Iyo bilaa mustaqbal iyo la geliyey ee mid waliba markuu criminal galay wuxuu doono samaynaya. Qofka marka la geliyo dembi ee uu naftiisa dareemo inuu dembi galay, waxaanaad arkaysa iyo daroogada wuxuu isku dhaafinaya maskaxdiisa, wixii kusoo noqnoqonaya siduu isu ilowsiinaya. Marka wax walba uu samaynaya oo qof normala maaha. Waad ila socotaa halkaasaan u malaynaya. Marka anigu waxaan qabaa hadalka iyo maanta meelaha social media kaleeyahay waa nafis si loogu jeediyo arrinta ka dhex qiiqaysa ee taagan, meelo kale loogu jeediyo, dadku u hadal qaadaan. Hebel baa ka dambeeya, xaggaasaa ka dambeysa, halkaasaa na soo eegaysa, dadkii wax kale lagu jeediyo. Soo waxaad garateen maaha? Dadka jeedinaya odhanaya oro hablo yaroo halkaa maraya soo kubsada, xaggii joogaan ama waxaa soo sameeya, may weeraraan haddii doonayaan inay wax sameeyaan. Marka arrintooda anigu nimankaa in hoos loo dhigaan jecelahay. Taarkaa la sheegayana la iskaga xidho macal hadalka maxaa la lasqad afka la iskaga xidho, aan lasoo hadal qaadin, waayo nafisaad bay ka dhigtaan. Marka lasoo hadal qaado waxay ka dhigtaan energy bay ka dhigtaan. Way la socotaan baan u malaynaya. Marka dee Ilaahay u gargaaro. Arrintanna imikuun bay dhacday. Dadku maxay u mudaharaadeen baad moodaysaa? Sidii hore ee loo qarin jiray baysaa u qariya. Ila maalintii wax dhaceen, haddii inta inamadana lasoo qabto la yidhaahdo arrintaasaa dhacday, dadkana waanu qabannay, dadkana may mudaharaadeen. Laakiin dadkii warkii wuxuu kaga yimid dibadda, social media warkii kaga yimid, inamadii xitaa taxaan dhiganaya dadka arkeen, saasay dadka u mudaharaadeen.
Waxyaabaha ay inaadeer ka xanaaqeen waxaa ka mid ah meeshan horta dee waa la isugu awood sheegtaa. Ninbaa Inamadiisii kala soo, nimankii intay qaarkood inamadoodii kala soo baxeen ayay qorya hareeraha kala raaceen, khasab bay imtixaanka ku gelayaan.
Haa, dee eeg. Dee haaya, idinku waxaa u fakeraysaan ilmaadeerayaal, anigu aan idinka yaaba aad u fakeraysaan. Adigu waxaad ka fekertaa qoys ka mida reer Sheekh Isxaaq oo kale la mid yihiin reerka halka deganiye. Adigu ma qoys baa isxakamayn karaa?
No.
Ama amar kala qaata?
No.
Oo qoryo haysta dee
No.
Ha, iminka ma Habar Jeclaa isxakamayn karto qoryo kala qaadata in hebel iyo in hebel mid walba intuu halkaa taagan ka qorisita Ha, marka dee u fakera saas, waxa meesha yaalla waa intaas dee.
Oo isu dowladayn karta, dowlad noqon karta.
Marka way salaamaya.
Okay, waayahay, innaga laftigeena ila eeginaadeer dhibaatadoodii iyo mashaakil. Wallaahi waxaan maqlay khamriga iskuulka dhexdiisa koobabkaa lagu kala shushubtaa. Bal arrintaas laftigeedu yacni ka hadal.
Arrintan waa idin kormaraan maydaan fahmine. Dadkan la daroogaynayo, dadkan maandooriya la siinayo, dadkan khamriga la siinayo, qofku markuu caadi yahay halkan ma joogayo, wuu fakeraya. Marka waa lagu haystaa si dagaal loogu geliyo ama meesha uu joogaan baa loo siiyaa karaatoota, waa loo soo dejiyaa.
Markaa garaadadaaba Soo iibiyaba waxan iyo aadan weli.
Waa loo soo dejiyey. Xalayta waxay lahaayeen waxaan dalka ku xoraysanaba, inimada halkan joogaa wax kale kuma joogaan. Marka waa shaqo meesha laga wado, waa mashruuca, wayna wax fahantaan.
Xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Walbal siyaasigii weynaaye Madar baan siinaya, iga raalli ahaada, aniguna salaadii baan soo tukanaya. Bal Madarow, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Calaykum salaam waraxmatullah. Horta Madar awow buu yahay, caabi buu awow yahay kowdhe mise caabi buu awow?
Mee adana wuu ku waay adiga.
Dadkoo dhan buu awow yahay.
Ma saas miyaa, Madar? Bal Madarow, soo dhawow awow, aniguna eedan dadkoo dhan u ahay.
Dadkoo dhan ayuu ku yidhaahdaa awow, ma ogtahay? Wuxuu is yidhaahdaa yaan lagu odhan qaarku ilaaqinoo, deetana odaybu xaggiisa u dhaqaaqaa.
Maya, dee awownimaduna way jirtaa caabi oo qolada reer Daahirka inaanu awownoonu dhalnayna ma ogid miya? Taasina iyadana ku dar.
Wallaahi me
Ma ogid miya?
Xitaa jilibo fara badan baan garanayaa oo kasoo jeeda ba Makaahil.
Waa ninkan ma nin Cumar Jibriil baa deen, Cumar Jibriil kun baa uu yaahdee.
Abaya waa salaamaya dhagdhaga waa nin kale.
Waa makaahil.
Kor uga soco, kor uga soco kusa.
Waaye, waa garatay.
Horta nabiga ku salli calayhi salaatu wasalaam. Horta doodan aad haysaan waxaan doonayaa in historyga dib idiin celiyo caabiyo. Somaliland markii dee aynu dee dhulka dowladnimada u aasaasnay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa ugu horreeyo. Waxaa la yidhi miisaaniyadda 2% ha loogu daro oo la yidhaahdo gobolka Sool weliba.
Sax, Riyaala iyo
Miisaaniyadda goboladu waxay ka helaan inta dhifaadh gobolku waxuu helaya wuu helayaa, laakiin waxaa la yidhi dibukab ha looga dhigo iyo dibudejin 2%, 2% miisaaniyadda dalka. Ilaa maalintiina Cigaal dhintay ilaa maalintuu Muuse joogay 2%kaasi wuu socday.
Siiraayey xilligii Kulmiye, xilli baa xitaa lasii kordhiyey baan jecelahay, ilaa saddex la gaarsiiyey.
Maya. Dowladdii Siiraayo, Allaha u naxariistee.
Waxaa la waayey biyo laga cabo Laascaanood oo macaan. 70 ceel baa la qoday, 70 meelood baa biyo laga raadiyo, dhammaantood waxay noqdeen qadhaadh aan dadku cabbi kareen. Waa la fikro, waxaa la yidhi sidee biyo macaan loo siin karaa dadka? Dowladdii waxay ku fikirtay markaa in China mishina laga keeno biyaha qadhaadh la soo saaro. Mar haddii biyo macaan la waayey, biyaha qadhaadh la sifeeyo, biyo sifaysan magaalada la waraabiyo. Warshaddii baa la dhisay, qolaa la siiyey oo la yidhi idinku qaata inta warshaddii oo dhammaystiran loo dhisay, qaybna ganacsi ka dhiga, qaybna dadka magaalada ka iibiya oo biyo macaan uga dhiga. Waxaa la yidhi koronto see loo siiyaa iyagoo 2% kuna ku socdo, miisaaniyadda dalku ku socoto, cashuuraan soo gelinin, ciidankii ugu badnaa iyo shaqaalihii ugu badnaa ee dalkuna halkaa joogo, gobolka dhaqaalihiisii cirka la mariyey. Waxaa la yidhi waaye China looga doonay solar system.
Dhakhtar kale ku dar, dhakhtar kale ku dar xag.
Warshadba dhan baa la dhammaystiray, ina Jabuutaawi baa gacanta loo geliyey. Waxaa lagu yidhi ka shaqayso oo 0.2 magaalada ku sii. Cusbitaal aanay Burco lahayn oo referral hospitala ayaa laga dugsiyadii sare oo dhan baa laga dhisay, madaxtooyaa laga dhisay. Waxaan laga qabanin ma jiro oo bini'aadan gobol dowladi joogto aanay ka qabanin.
Xataa dowladda hoose iyo madaxtooyaa la dhisay.
Dowladdii hoose, madaxtooyadii, jaalkii, wasaaradihii oo dhammaantooda shaqaale aan jirin oo mushahar lagu qaato, wax kasta waa la sameeyey. Horta markaa innaga miisaaniyaddii inaga gelaysay iyo waxay soo celinayeen ismay lahayn. Waxay soo celinayeen oo lahayn dilka ay iyagu isdilayaan ee habeenkii madaxa isku soo duubanayaan, Somaliland baa ka dambayso noolays. Somaliland way ka timi. Dilkiina intii uu ka sii batay, mukhaadaraadkuna intii uu ka sii batay, kufsiguna intii uu ka sii batay. Dhacdadani waa dhacdadii 11aad ee kufsi wadareed hable loo geystaa. Intaasoo dhan waa la qarinayaa, waa laynagu wiirsanayaa, ee qariyay baa socota. Haddii aad dhegaysateen taliyihii hore sirdoonka ee Somaliland, cajalad maalin la soo qarxiyo oo lalahaa waa la soo qarxiyey, cajaladdaa in yaroo muhiimaa ku jirtay, inaad dhegaysateen iyo kala ma aqaano. Ulahaa segregation baanu gelinaynaa, go'doon baanu gelinaynaa, because of wax ka imanayaa ma jiro meesha. Hadday dowladdii Kulmiye soo noqon lahaydna, anugu waan qabaa in go'doonkaa la gelin lahaa, dayrkaa la doonayo la dhisi lahaa. Waayo adduunyada dowladnimadu ma aha gobol yar baa kaa maqan. Kashmiir Bakistan iyo Hindiya isku haysta, welina waa dowlado. Turkiga gobollo dhan baa ka maqan oo la dagaalamaya, waa dowlad weyn oo awood loo jirtaa. Ciraaq qayb baa ka maqan. Marka dowladnimadeenna waxba ma yeelayo degmooyinkan barigu Sool bare. Wax allaale waxay Somaliland yeelaysaa ma jirto, waxtarna uma leh, waxyeello mooyaane. Markaanu waan idinla qabaa in segregationkaa lagu sameeyo, waxba ay ina inaga gelin, dayr la xidho, halkooda lagu hayo, hadday u baraaraysana ay ku baraarhaan, hadday ku baktiyayaanna ay ku baktiyaan. Calaykum asalaam Cabdillahi Xasan oo soo dhowo. Midda labaad ee kale, magangeliyo haweenaynu samayno. Dumarka ka soo fakanaya ee meesha lagu dhibaataynayo, dee ehel iyo waxba inala yihiin oo waa inala dhasheene, war dowladdu ha damaanad qaado wixii ragina halkaa ha isku cunaan.
Madarow meel ba Madarow meel baynu u samaynaynaaba xarumaha dumarka.
May wallaahi xeryo maahe, goobo amniha loo sameeyo maca dhaqaalahooda aan qaadno iyo waxbarashadooda.
Dee haa, madarow fahn, iminka dhulkan Soomale meelo la yidhaahdo dumarka oo keliya khaas u ah, dumarka ninkooda ka soo cadhooda, kuwa dhibaatooyinka ku dhacaan oo la talin loogu sameeyo, halkaa iska deganaadaan, cidina aanay gelin.
Crisis center baa la yidhaahdaa xarumaha degdega.
Wakaa wakaa.
Crisis center weeye.
Ya markaa crisis center baan u samaynaynaa.
Crisis center.
Wax allaala wixii imanaya ha soo wareegaan, ama Etoobiya ha ka soo wareegaan, ama intay Puntland tagaan ha yimaadaan. Rehabilitation center ha loo sameeyo. Kuwa dhibaatoodayna dib ha loo dhaqaaleeyo. Wax intaa dhaafsiisan oo bini'aadanimo aan ahayn oo aynu samayn karnaa ma jiro. Laakiin maalin walba innaga yaan laynagu waalin meel aan wax allaala wax ka soo socdaa jira. Waar dhaqaala kama soo baxo, cunta kama soo baxdo, biyo kama yimaadaan, dhuxul lagama helo.
Bal waa kale, maxaynu ugu xilanaynaa?
Laga helaa dhibaato.
Wuxuunbaa inaga gelayay oo miisaaniyadunbaa gelaysay, ragunbaa ku daalayay oo baadunbaa laynaga qaaday. War adeer, iska xidhnaada dhe, ya waxaad tarayseen baa yaraaye. Marka anu saasaan qabaa, waanan idinla qabaa mowqifka. Haddaynu dib u xisaabtanno, khasaaraynu ku jirnay 32kii sannadood, wixii hanti aynu bixinay, wixii dhismo aynu bixinay, waxaynu dowladnimo samaynay,
Madaro adaa ku haystaa soo lama odhan karo dowladnimadeeniiba baad baxaynu ku wadnay, innagaan xisaabtamayn baynu ku wadnay, qof baynu ku maslaxnay dhaqaalaheennii iyo hantideennii.
Aad iyo aad. Taasi waa dee qoladii Kulmiye berigay fahantay waxay ka dagaalameen. Uu yidhi adeer, amba dadka la sinaada, baadi ma jirtee, mushaarkiinana qaata.
Midda kale Madarow, centerka halkaa looga samaynayaa ma dalkeen dadkeena dhexdiisa meel lasoo gelinaya mise center qaxootiyo meelahoo rehabilitation center oo ay dareemeen inay
Guban baan uga samaynaa, guban, xeebahan guban.
Rehabilitation center Bixin Duulaynu uga samaynaynaa.
Waa inay bahdilaad Iyagoo bahdilan waa inay meel joogaan iyaga laftooda.
Cagdheerta hore ka baxay. May, xeradii Bixin Duulaynu aynu ku xaraynaynaa. Halkaasi biyana waa leedahay, kulaylna waa jiraa xoogaay.
Halkii Mijacase ciyaalka la geyn jiray meel u dhow baynu ka samaynaa miya?
Amba jeelka Mijacaseeya agtiisaynu xarun weyn ka samaynaynaa oo dee korka ka xidhan. Waa fahamtay soo maaha? Cuntadoodii raashinkoodana halkaa loogu geeyey, iskuullanaha looga furo.
Anigu waxaan odhan lahaa dhinacan, waxaan odhan lahaa Madarow, dhinacan bariga xigta ee gubanta la yidhaahdo Soomaadaraga, wixii ka sokeeya karin ka sokeeya maarag aan wadadana lahayn haddii la isyaa taga.
War mee gubankaa xeebta aan la soo gaarin baynu geynaynaa, lagu soo qabaamayaan meel. Horta gobollada bariga oo dhan waa kasoo fogeynaynaa, xeebtaasaynu keenaynaa. Markaa ku socda idinkaa le.
War muumin siiya, muumin, muumin siiya, muumin. War dumarka haddaynu doono waynu guursanaynaa, iyagu dumarku waa iska hadee beydkee waa.
Oo inaad arde waa lasoo kufsaday, maxaa?
Wallahi dulmigay galeen baa ku qarxay, alla wallahi dulmiga.
Salaamu calaykum.
Ka daaya, ka daaya, ka daaya horta.
Wacalaykum asalaam. Waan ku siinayaa, sug inanta ku soco muumino.
Horta niyow inaga horta dumarkan inaga daayo, laakiin horta sideedaba
Dee inaad dumarku ku fidnada kiciye weeye iyaga laftigooda.
May, waan u soo socdaa. Horta weligood maalin dhowto waxaan akhriyayay Ingiriiskii intuu joogay waddanka, 100 sano Ingiriisku joogay. 100kaas sannadood maalin walba wuxuu soo xiri jiray qaar dhulbaantaaho, ama maxkamad baa la geeyaa, ama waa la soo qabtaa, ama iyagoo mid geel dhacay, mid mid dilay, qaar shuftaah oo meel fadhiistay. Yacni intii ay adduunyada ku noolaayeen taariikhdooda marka dib loo raaco, nimankaas iyaguna ismaydeynin, dadkana maydeynin.
Maxaa tiri, Doctor Mumina? Way yar dhaaftay halkaa, igu yar celin adeer, adoo raalliya. Maxaad igu yar celin, way dhaaftee.
100 sannadood baan waxaan eegaya 100kii sannadood ee Ingiriisku joogay waddanka. Haddaad akhrido imika referencekii wixii uu qoray, archivekoodii aad eegto, waxa ugu badan ee waddanka mushkiladda ka taagneyd waxay ahayd dhulbahantaa mid kale, mid dhulbahantaabaa mid toore ku dhuftay, mid laba dhulbahantaabaa mid dilay, mid baa naa kufsaday, laba reeroo dhulbahantaabaa la kala celinayaa, mid baa geel dhacay, qaar baa meel fadhiistay oo dad wax iibinayo oo ganacsata a dhacay. Gebigooduba Ingiriisku wuxuu ka shaqayn jiray securityga Ingiriisku, gebigooduba wuxuu ka shaqayn jiray uu nimankaas sidii uu kala celin lahaa. Haddama garad, waa 100 sannadood. Waa kuwii ina Cabdulle Xasan iska dabagalay, iyaguna islaayey, dadkiina ku laayey. Waa kuwii rogmaday, waa kuwii noo soo galay iyagoo sidaa maanta ay u qaawan yihiin u qaawan. Laba guruub bay noqdeenoo qaybna Soomaaliya u qaxeen, qaybna innaga inoo soo qaxeen. Soomaaliya wixii u qaxay qof kama soo noqon. Meel ay tageen lama yaqaano. Miyaa la laayey? Ma baddaa lagu guray? Ma ayaa la masaafuriyeyoo Kongo mooradkii bay Kongo galeen oo waddankaba way ka baxeen? Cid sheegi karta maanta meel ay ku dambeeyeen ma jirto. Waxaan iminka joogaa waa intii innagu inoo timi ee aynu dib u xoolaynay, ee aynu maryaha u xidhnay, ee aynu bini'aadanka ka dhignay, aynu dib u celinay weye gebigoodiiba. Haddama fahantay? Markay ka soo wareegtay 30 sannadood, just 1921, 1921 bay ahayd markii ina Cabdulle Xasan cararay uu lahaa, adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhama. 1954 bay haddana nimankii 30 sannadood gudahood jiilkii koowaad markuu kacay bay weerar nagu soo qaadeen oo inaga xergagays ku dilaynay. Waa 1954.
1954 ka soo tag, waa inagii iskaga nimi, waa inagii Soomaalinimadii iyo abaabulay, waa inagii dowladnimadii iyo xorriyadii u shaqo tagnay, waa tii dowladdii Soomaaliya la dhisay. 1981 ayay haddana dagaalkii ku soo qaadeen. Haye, waa again, waa imise sannadood? Waa 20 sannadood. Haddana waa kuwan 2021, 30, one generation markuu soo kacaba waa inay jabaan, because ma noolaan karaan.
Waa 30-ta dambena, Muumina, waa saad sheegaysa, waa 30-ta dambena.
Waa 30, yacni 30-kii sannadood ee kastaba nimankaasi waa inay maaragtay meel isku qaadaan oo jabaan oo baaba'aan, haddii kala joogi kari maayaan. Marka dhibaatada laakiin ina haysataa iyaga maaha, mushkiladdu iyaga maaha. Mushkiladdu waxa weeye innaga haddaana taariikhda akhriyin oo qofka bini'aadankii aanu baranin taariikhda, khaladkii aad shalay gashay unbaad berri ku soo celinaysaa, same mistakes unbaad ku soo celinaysaa, dabadeetana waa same result. Maxsuulkii waa khaladkii shalay baad gashay, maxsuulkii shalay unbaa kuu soo baxaya. Khaladkii shalay baad gashay, maxsuulkii shalay baa kuu soo baxaya. Just waxay ahayd nimankaas dowladdii Silaayo waxaa lagula dad baan ku jiray anigu aaminsan, war nimankaas niman yahow qarashna ha gelinina, ciidamana ha gelinina, halkoodaana ha ugu tegina, laba xaaladood kala doorta dhaha. Dhulbahantow intaad halkaa u baxdaan, weliba annagaa qarashkiina iyo shirkiina qabna, halkaa fadhiista oo shira, ama Somaliland si wacan uga mid noqda ama meeshiinaa jooga. Tasid wax annagu ciidanana idiin keeni mayno, dhaqaalana idiin keeni mayno, ammaan aynu is ammaan gelino, meeshiinaa jooga. Sababtuna wax kale maaha, Soomaaliya wadankii aynu wixii aynu madaxa la galay, qoolkii aynu madaxa la galay, killigii aynu madaxa la galay la odhan jiray Soomaaliya, 1000 sannadoodna ha gaadhee laba waduun bay mid kusoo dhammaanaysa: inuu isfaham yimaado oo waddankaasi dib isugu soo noqdo iyo inuu kala tago oo aynu laba dowladood noqonno. Siday u badan tahay laba dowladood haddaynu noqonno, charterkii Afrika, midowgii Afrika baa meesha yaallay ee 1963gii la saxeexay ee Addis Ababa lagu sameeyey. Xuduudihii gumaysiga waxba lagama bedeli karo. Xuduudkaasi yoocaduu marayaa, qawbuu marayaa, bartaasuu ahaanayaa. Dhulbahantana waxba kama bedeli karo, Afrikana cid allaaliya cid wax ka bedeli kartaa ma jirto, waayo 54-ka wadan ee Afrikaynu la qabna, simply waaba intaa. Okay, haddii wadankii Soomaaliya dib u heshiisiini ka dhacdo, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya waqooyi iyo koonfurun baa loo kala baxaya. Waxaa lagu odhanayaa orodoo Hargeysa tag, cidina Dhulbahanti qaawan dhegeysan mayso. Dhulbahantaa tahay soo maahaa, kursigaagu Hargeysuu yaalla, Hargeysaa tegaysa. Isagoo miskiina oo madaxa foorurinaya oo bahdilan ayuu Hargeysa kugu imanaya. Deetana kursi haddaad siisiya, haddaad laba siisiya, haddaanad hudheelkaba ka bixin weydo, adaa iskale hudheelka. Iyadoo aan intuu hudheelka markuu bil ku jiro isagoo bahdilan iska tegaya, muxuu samayn karaya? Simple stat, yaa wax weydiinaya? Ma garata? Marka inagu reason aynu isugu mashquulino ma jirto oo aynu resources iyo wakti ku bixino, ma istaahilaan wallah. Yacni waxaan xasuustaa muslimiintu markay qabsadeen Andalus, wadankii la odhan jiray, waxay qabsadeen Spain iyo Portugiis oo Iberia la odhan jiray bay qabsadeen. 1200 oo sannadood bay ka talinayeen. Yacni galbeedkan Yurub aan qabsana bay dhahdeen, war aynu tagna galbeedkan Yurub oo Ingiriiskan iyo Faransiiskan iyo waxaan soo qabsano, maxaynu ka faa'iidaynaa? Way fadhiisteen, way xisaabiyeen, waxay dhahdeen wax alaali waxaynu ka faa'iidaynaa ma jirto, waa dad cawaana iyo dhul barafa, simple, dad qaawan. Dhimbiilow, dhimbiilow, inaadan muulka geli.
Iga saari mayso, raalaha raalaha.
Muulka gelina. Marka waxay yidhaahdeen maxaynu ka faa'iidaynaa? Waa dad qaawan oo cawaan ah iyo dhul barafa oo aan wax resources lahayn. Dee waxay yidhaahdeen bartaa u dhaafi mayno. Sidaasay horta Yurub muslimiintu ku iman waayeen 1200 oo sannadood oo ay joogeen. Spain iyo qaybo Faransiiska ka mid ayaa ay xukumayeen oo dhulka adduunka ugu barwaaqada badan Mediterraneanka ay fadhiyeen oo cilmigii iyo aqoontii iyo ilbaxnimadii bay hayeen. Way qabsan kari lahaayeen dhulkan aynu ku noolahay, orod bay ku iman lahaayeen. Laakiin dee maxay uga baahan yihiin? Iminka innagu waxaynu jas xisaabin kari weynay labadaasoo kulaynu isku dhufan kari weynay, waxba inagama soo galaan. Kow, dadkan weligoodba dowladnimo may xukuminoo dad dowladnimada iyo nidaamka yaqaana maaha. Labo, dadkani waa dadkaa jaahiliinta ah ee qarni 2025 garan 25 nin ay laba habloodoo yaryaroo ooyaya isugu tageen Ee garan waayeen hal nin oo yidhaahda waar ka daaya, alaysa minkum rajulun rashiid, war hal qof oo caqli leh oo yidhaahda waar ka daaya laga waayay 25-ka nin. Ya ilaahu muujiro ninba, ilaahu muujiro, yacni may 6 jiro iyo 7 jiro ahaadaan, nefa meel kale kama dhacdo waxaas, bini'aadan kalena kama dhacdo. Marka waxani inaynu wakhtigaa gelino iyo inaynu dhaqaalahan gelino iyo inaynu ciidan u diro ma istaahilin. Waa marka koowaad. Waa iminka hadda iyo dan, hadda iyo dan waxa weeyaan Soomaaliya waddan wixii la odhan jiray Somaliland iyo Soomaaliya labadaa waddan bay kusoo dhammaanaysaa. Waxaanay u badan tahay inaynu kala tagno. Maanta waxaa joogay magaalada Berbera helikobtaraa Berbera saa isu dabaya hormariyey. Arrimo waaweyn baa socda, adduunkii isbedelo waaweyn baa ka socda. Meeshan waxa yaalla waxa weeyaan xuduudihii cidina bedeli mayso. Within 10 years drones baan samaysanaynaa unaan xuduudaha ku kormeeroba. Xuduudahaas drones baynu samaysanaynaa, xuduudahaasaynu kormaraynaa, xuduudkaa waa xidhaynaa, gaarigii kasoo gudbana ban baan ku dhufanaynaa.
Waar Muuminow, iga raalle ahawo, waxaan arkaya qolyahaasan websaytyadoodii waxay ka sheekeynayaan iyo yar dhegeystaan moogta. Waxay ku leeyihiin warshad hubka soo saarta bay Somaliland samaysato, 27-ka bishaa la furaya oo Berbere ku taala oo xukuumaddii hore sii hirgelisay, tana xarga ka jarayso. Nimanka caawa waxay ka hadlayaan Somaliland hub bay samaysatay. Anigu qolyo qoraalkoodii baan soo wada dhegaysanaya moogta. Bal markaa ku soco.
Dee inagu resourceskeenii iyo maskaxdeennii unbaa meel khaldan maray. Hub inaynu samaysano iyo inaynu eg, haddaad mar samayso waxa ugu adag dowladnimadu waxa ugu adagi simply waxa weeyaan inaad nabad samayso. Dowladnimada waxa ugu adag waa inaad horta nabadgelyo samayso. Lambarka labaad ee dowladnimada ugu adag waxa weeyaan institution samayna shaqaynaya inaad samayso oo waddanka wada gaadhaya. Haddaad labadaa samayso, wixii kale waa lagu dul dhisaa. Yacni waxa inagaga baxa meelaha khaldan hudheelada, casuumadaha aynu samayno. Anigu waxaan xisaabiyey casuumadaha aynu samayno. Hebel baa casuumad sharaf sameeyey, madaxweynaha qada sharaf sameeyey, madaxweynaha casho sharaf sameeyey. Waxyaabaha maalaayacniga iyo laba beelood istile waxa inagaga baxa waddankeena waxay ka dhigi lahayd green. Waddankani waa waddan barwaaqa ay wax u baahan yahin dad u fikira. Marka haddii waddadii saxdaa la helo, wax walba waynu samayn karnaa. Aakahan ayaynu samaysan karnaa, rasaasta fudud baynu samaysan karnaa, waxaynu samaysan karnaa waxaan la yidhaahdo maaragtay dib u habaynta gaadiidka. Ilan gawaadhidan iyo qoryahan waxaan dib loogu habeeya gebigooduba waa toornooyin iyo aqoon yaroo qofku bartay iyo toornooyinkan iyo xisaabaadka sida loo qoro inuu la barto. Iminka qoryihii berigii dhunto la isticmaalayay, qoryo badan baa rasaastu ay xabadda marka laga rido aan meel fog gaadhay. Sababtu wax kale maaha, gariiradii baa dibicday. Gariiraddu waa baasha yare saa u wareegsan. Dee gariiradda wareegsan haddii maanta aniga lay dhiibo toornaan ku samayn karaa, cabirkeedun inaan ogaaday u baahan tahay. Simple, aan gebigeedaba toorno aan toorno ku sameeyo. Marka wax weyn maaha, laakiin dee dhinacii horumarka maynaan dhaqaaqin. Laakiin hadda new generation baa isbedelaya, generation cusub baa dee inoo soo baxay oo dadkii wax bartay ee ku koray nabadgelyadan ee waddankooda jecel. Isbedel weyn oo xaggii dunida ah baa soo socda. Waddankeenu isbedelaya within yani 20 sannadood intaynu inagu noolahay baynu arkaynaa isbedel weyn haddii Ilaahay ka dhigo. Marka anigu taa welwel kama qabo. Taa welwelka ka qaba un waxa weeyaan inaynu inagu yacni dhexdeenna aynu midnimada ilaalino. Waana dee tii xisbiga Kulmiye haddaynu inagu nahay aynu ka shaqaynay, waa tii aynu wixii shuruucdii waddanka in la jebiyo u ogolaanay, waa tii aynu inuu wadani waddanka qabsado aynu u ogolaanay. Waxaasoo dhan waxaynu sabab u ahayn inay dadku midoobaan oo dadkan maaragtay Somaliland u ah lafdhabartu ay midoobaan. Maalinta ay intaas midoodana cid soo hungurayn kartaa ma jirto, jiniyensi toonna waxba kama qadan. Markaa sheekadii baan kusoo noqonayaa. Meeshan Sool, bariga Sool, bariga Sool wuxuu ku jiraa waa jeel dusha ka furan maanta. Jeelkaa dusha ka furani waxaa ku dhici doona dad waalan baa ku wada jira. Jeel dusha ka xidhan oo dad waalan ku wada jiraan weeye. Dadka waalanina waa dad hubaysan gebigooduba oo wada qoryo sita. Nimankan qayaada ah ee iminka gabdhahan yaryar kufsaday waxay haystaan 50 tiknikaa ka badan, waana reer in badan la dhibi jiray oo qolyahan bahararsamaa iyo qolyo badan u xoog sheegan jiro. Waa niman cuqdad qaba. Maanta hadday isku fakadaan 50-kooda tiknika iyo qolo kale oo 50 tiknika ah wadata, saacad baa waxa dhimanaya 1000 qof. Waad ogtihiinoo iyagoo aake wata ayaa 200 oo nin loo kala qaaday magtooda nimanka la yidhaahdo Bahararsame iyo kuwan la yidhaahdo Qayaad. Simbale waxaa loo kala qaaday 200 iyagoo qaad isku dilay ayaa waxaa loo kala qaaday.
Xilligii Siilaanyo, xilligii Muusana garagaran, maalin kaliya dagaal dhacay oo 70 la iska kala dilay baan ogaayay. Soo ma ahayn labadooda?
Waa xilligii Waa xilligii Siilaanyo, haa, qaad ka bilowday. Markaasaa markii magaalooyinkii ciidan la geeyey ay miyiga gaado digada iskaga dhigeen oo nin waliba nin intuu habeenkii gaado soo dilay. Marka waxa weeyaan waa matter of time inta iyagu isdilayaan. Laakiin dee rag baa ka shaqeeyey, ma garanaysaa, musiibadaa ugu talagalay inay waxaasi dhacaan.
Waxay ka dhigaan muuminow, Somalilantii sidii dee ugu guntatay ee ugu shaqaysay tacab iyo wax kastaa ka galeen way isku kaaya diri jirtay. Yacni waxyaabaha inay iyaga oo dhan baaba dulmi iyo been ka samaysan waxay ka dhigaan way isku keendiri jirtay. Bal ku soco, iyo waa la isku keendiri jiray, waxaan hay kama sheekeeyaan.
Maya, horta hadday Somaliland isku dirayso oo aynu inagu nahay dad si istaraatiijiya u fekerayo isku diraya, isumaba yimaadeen maalin qura.
Ma raba.
Waayo 1000 sannadood bay isdilayeen. Dad 1000 sannadood isdilayay aad bay u fudud tahay in la isku diro. Laakiin inagu waxaynu u fekeraynay uun, ma garanaysaa, dadkan dhinac kale oo sidan dee dadkan isku dhaqankeenu uu kala duwan yahay. Inagu waxaynu u fekeraynay dadku ha walaaloobaan oo ha wada yeeshaan oo waddan wanaagsan dhista oo khayrkiin gaadha. Nimanka dadkanina waa dad cuqdad u abuuran iyo qof oo 1000 sannadood isdilay. Marka qof waliba cuqdad buu qabaa oo shaki buu qabaa oo kumaba aaminayo. Yacni inay bini'aadanku u noolaadaan si nabadgelyo ah oo aan la isdilin kumaba jirto noloshooda iyo fikirkooda. Qofku ma fahmi karayo.
Doctor Mumino, waxaan ku weydiiyey, Doctor Mumino,
Qofku wuxuu fahmi karayaa inuu dadka dilo, in isaga la dilo, in la islaayo, in dhiig daato, in qorye la sito, inay meeshu saxare noqoto, kufsigu iska dhaco, dee balaayo in la tollo ayay qof baa odhanayo, markaasaa 100 qof ku dhimanaysa.
Doctor Mumino, Doctor Mumino, inaadeen waxaan ku weydiiyey, maanta waxay yidhaahdeen qolada qayaadu yaa futadiina ilaalinaya bay yidhahdeen haddii inamadeeda maxkamad la taago.
Hayaa ka soo kacay, bal ka waran.
Yaa halkaasay taageen, futadiina yaa ilaalinaya haddii inamadeeda maxkamad la taago. Wallaahi saasay yidhaahdeen oo ay soo geliyeen webabkooda. Marka waxaan is idhi tolo meesha ma iyagaa ilaaliyaba oo furinta ku jira?
Kuwa kale laftigoodu waxay yidhaahdeen, kuwii kalena waxay yidhaahdeen annagu waa inaanu kufsanaa qayaadi ma reer hawdba, waa inaanu dumar reer
Ha.
Hag qayaadda halkaasaan idin fahansinaya, kuwa qayaadda iyo kuwa jaacsiya waa kuwa boqdharayn iyo gumaysiya jooga halkan ee difaaca kaga jira.
hawda ama ha qabeen.
Markaasay u leeyihiin kuwooda ugu badan waa kuwa halkaa joogjooga. Dhinacan werwer xigta waa kuwa ka soo halkan meelaha shani jooga. Markaas sidii u leeyahay ilaalinaya waa caynkaas wey.
Waa arrinka xaalku waa kufsi, kufsi bay yidhahdeen, ku soco.
Midda kale dee midda kale ma waxay u leeyihin nimankan niman waa qolyihii dee ay odhan jireen laagaabatiine la dhibi jiray oo deetana hub badan helay oo aad u hubaysan weeyaan, oo dadkii ciidamadii ay Somaliland tababartay ee xoogga u tababartay bay u badnaayeen. Markaa taasaa keenaysa inay yidhahdaan calaa kulli xaal arrintani yacni waxani waa bilow. Waxa weeyaan mushkiladii ayaa bilaabay. Midda kale waxaad ogaataan waxa Laascaanood ka socda, waxa nimankaasi waa nimanka caqligoodu ka dhaadhacsan yahay. Laascaanood waxa ka socda ayay Burco ka qarsoomaysa. Inta aanay iyagu ogaanin baan ogaadaa wax ka dhacay Laascaanood ka dhaca. Kaysiska Laascaanood ka dhacay intii ay Somaliland ka soo baxday 15kii sannadood ee ay Somaliland joogtay kamay dhicin. Yacni maali dilku waa joogto, oo dhacu waa joogto, oo kufsigu waa joogto, oo daroogadu waa sharci. Ma garanaysaa? Marka inagu waxa uun inala gudboon meeshooda inay joogaan, inaanu jixin jix dambe iyo hadal dambe oo jilicsan aanu ina dhex marin nimankaas. 50 sannadood meesha ha joogaan. Aakhirka waa inay laba mid noqdaan: inay yidhaahdaan meesha waan ka soo guuraynaa oo dadka lagu kala daro, sidii Stalin uu sameeyey maaragtay berigii, in la soo raro oo qaybna la geeyo Gabiley, qaybna la geeyo Burco hawdkeeda, qaybna xeebta la geeyo. Kunkii qofba waa in meel la geeyo, waayo dadkani ma wada noolaan karaan. Dadka Ilaahayna lama noolaan karaan haddii saa u joogaan. Waa in la kala qaybiyo wey. Meeshan Soola dee ay sida ay dad kale la dejiyo oo la isku bedelo, ama gobollada kale dad laga soo raro oo la dejiyo, iyagana meelo kale la dejiyo. Waayo waxa weeyaan iyaguna ma wada noolaan karaan.
Muuminow, waar Muuminow, Dr. Muuminow.
Falastiin ma keeno qoladii Falastiin.
Maya, Dr. Muuminow, anigu arrintaas joojiya inaade. Anigu waxaan qabaa siligii Trump lahaan waxaan iskaga xidhaynaa Mexico meeshan in lagu xidho. Wax la bedelayaa ma jiro, ha.
Dee inaadeer taasina cillad bay nagu keenaysaa mustaqbalka fog oo Wadankii waa isla wadankii uun, deetana wadankii oo qaybna dadkii isku cunayo, qaybina uu Hong Kong noqday, siday noqonaysaa markaa?
Dee nolosha suga, nolosha iyagaa doortay dee.
Gidaaraday ka soo dhacayaan dee.
Eeg, qofku markuu nolosha isagu doorto, noloshuu doortay baa loo daayaa.
Wallaahi waa runtiisa, gidaarkay ka soo dhacayaan.
Wanaad fahantaa haa.
Marka calaa kulli xaal niyo dee meeshaas xal bay u baahantay, laakiin imika musiibaa ka taagan. Marka aniyo arrinta haddaan intaa ku dhaafno, waxa aad Twitterka iyo meelo badan uga socda imika Somaliland inay niyahow adduunkii oo dhammi danaynayo, loo soo kala dheeraynayo. Wufuud fara badan oo adduunka ka timi baa Somaliland joogta, arrimuhu hoos bay u socdaan.
Diyaaradahan lagu noqo maanta, diyaarado meedhan oo Berbere saa kor cararayaan arkay. Maxay ahayn diyaaradu? Miyaa nala soo galay meesha?
Niyo Berbere waxaa jooga wafdi Maraykane baa jooga. Marka waxaa la leeyahay dee ciidamadii Maraykanka diyaaradahani waxay keenayeen wufuud bay keenayeen, oo qaarna waa qaadayeen. Marka ciidamadii baa imanayay meeshan, saraakiishii iyo dee farsamo yaqaanadoodii iyo qolyahoodii baa meeshan kolley dee imanayo. Howlaha socda adigu waaweyn waxba arrimaha dee mar hadday dowladdu qarisay oo aanay public ka dhigin, inagoo inaynu ka hadalla maaha ee adigu howlo waaweyn baa socda. Marka aad baan idin salaamaya, intaasaan kusoo koobaya.
Way aad baad u mahadsantay. Horta qofkan suldaanka Sanaag kuu qorantay baan rabaa inaan iska eegay. Waa war bal hadal, waa qof ma? Halo, suldaanka Sanaag.
Aa, si wacan baan kuu maqlaa. Waa dhegeysanaya sheekadiina. Waa kolay dad uun isku xaafadaho danahooda ka sheekeynaysan ayaad ila ekaydeen.
Adigu xaggaad ka soo jeedaa?
Laakiin xoogaa waxaad ku talax tagteen dad aan hawshiina ku jirin oo aan ogeyn.
Waa qolyihii hablaha laga kubsaday weeyaan dee.
Allah Allah, waryaa, war adigu dee haba hadlin.
Marka
Hablihii ma u soo aartay horta? Ma soo kubsatay hablo kale?
Marka hablaha haddii la kufsadayna dee idinka hawl idiin taalla maaha.
Horta haye, eeg naaleeyow, ma hiiliso, wax ma iska celisay?
Marka laakiin anu waxaan la yaabaa horta dad wada waalan miyaa tihiin? Ma dad noocaa tihiin baan?
Waan inaga diray, sababtu tahay uma baahnin hadda cidina dhabqiso uma baahnin, cidina dhabqiso uma baahnin. War Daahirow, awl Daahirow, miyaad hadashay? Daahir Faaraxo.
Qof iga horeysa, qof iga horeysa.
Maya, horta laba kelma anigu shaqadii waa ka soo baxay, laakiin saddex kelmadood baan ku soo koobayaa 2 daqiiqo.
Waay dhagdhago. Su'aalahan idin weydiinayaana waxa weeye, bal waxaad kaloo ka warrantaan markaad arrimaha horumarka iyo meeshan soolba ka hadashaan, raggii la magacaabay dad badan oo cadhaysan baan arkayay oo maanta war yaa heesay?
Jaleeladkaygii.
Ah, waa nin ilaa aag fadhiye. War dee naga daa heesta, war heesta naga daa dee.
Dhagdhage.
Waa nagaa ninka heesayow inaade haddaad doonto inaad heesto
Nin anigoo arrintan in aynu kaba baxnaa baan jecelahay, meeshana argagixisadu joogto.
Inaynan wadwadin waaye. War bal arrimihii magacaabista dad
Halow, halow, miydaan dadka waxba siinaynba, ma idinkunba isdhegeysanaya ku celceshanaya?
Bundad bundad kalaa la furayaa baa lalaa, maxaa haysaa war?
mee dad baa kaa soo horreeyay, yara sug inaadeer. War waxa kale oo jirtaa, bal arrimihii magacaabistii maxaa la furayaa?
Bundad huudheedaa la furayaa.
Habadadii hudhay. Okay, dad badan oo cadhaysan baan arkayay inan baa
Inanta goorahaas ba way saarnaaday ka horraysiiba.
bal waaye inantanay naa bal soo bax,
Inanta si maasha Allah ey.
Meel la dhigo ma lahayn.
Salaamu calaykum, waan salaam.
soo bax inaadeer. Waan kaa qaadnay inaadeer.
Horta dee marka maaragtay dadka dee waa inaa iska celisaanoo marka xitaa kuwa kale idiin soo fuulaan inaad iska celisaan weeyaan oo idaan odhan abtirsa qofka.
Kow.
Taasi waa qodob.
Adigu ma yagaa tahay?
Ma yihiin anigu soo dhigi kulahaa reer Burcaanay ma.
Dee iyabay lala waxay degaan Buuhoodle.
Iyagu dama reer Burcaa?
Dee Buuhoodle soo Burco maa? Gobolka Togdheer kama mid ah.
Dee waa Tog Dheer ama Burcaa? Tuma Burco iyo Tog Dheer waa labay keliya soo.
Okay, waaye ku soco, waa run.
Waxaan ka hadlayaa, waxaan idinku darsanayaa oo qura halkan aad tiri miyaa ma dayr baynu isaga dhignaa mise maxay hayto wax kalaa la sameeyaa? Waxaad moodaa inaad caqligayga ku jirtay muddo dheer baan ku fekeri jiray anigu talow gebigoodaba maa dayrkaa laydin dhex dhigo.
Maraa waaxid waan gartaa.
Waayo labadaa buureed ee madmadow waxay naga soo galaa ma jirto.
Ow inaadeer, hablihii ay naga guursadeen halkay inoo soo maraya hadday is yidhahdaan soo qabta reerkiinni.
Waxay nagaga lumo mooyaan. Ya.
Haddii hablihii ay naga guursan jireen is yidhahdaan reerkiinni soo qabta islaamihii guryahooda jiray.
Albaabaa la sameeyo, warqad bay soo qoranayaan.
Maya, iminka guurka hala joojiyo, kii hore wuu dhammaaday dadkii.
Ila kuwa guryaheena joogaa umaba baahno oo iyagu nimcay u go'ayaane. Hablahaas la xoolana waa soo doonanayaano, waa la xoolxooleeyaa berye markay joogaanbe, kuwaasaynu u geli doonaa.
Hablahaasina meelo kale unba iska soo mari doonaane.
Nin danli ma daalay.
Inta iskaga soo yaaca carruurihiina soo kaxaystaynu idhaa.
Meelahaasay kasoo warwareegi doonaan oo xuduudaha kale inaga soo geli doonaane. Gidaarkaasaan anugu odhan lahaa hala dhigo. Wax labadaa buurood ee madmadow inagaga luma, samcad, hanti, dhiig, wax inagaga luma mooye waxba inagama soo galaan.
Wallaahi waa run.
Ma garata? Halkaa iminka inankaasi uu sheegaya, caabi baan malinaya qofkii sheegaya lahaa, intaasoo riigo macaan baa laga qoda, ayaa laga baadhayay biyaa laga baadhayay intaasoo sano.
Waa kii lahaayoo kale abaalaawe buu lahaa Cirow, waaba abaalaawayaal.
Haa.
Waa bagi oo kale, bagi miyuu ahaa inanku magaciisu?
Xogagaal baanu ahaa, biyo baadhistaa xogagaal baanu ahaa. Marka dowlad
Haye, hablii shaqayn jiray baad hayd in adeer?
Maya, waanu iska agdhoweynay.
Okay. War gabadhan waa Kulmiye dhacay oo shaqaalay ahayde, ma lagu eriyay, mise shaqaysaa?
Marka weligay Kulmiye maa noqone, adiga ii qaabilsanaa xaggaas.
Anigu waa qofkii ka hadlayay biyaha iyo waxqabadkii caafimaadkii waxoo dhan.
Xaggaada ii qaabilsanaayay Kulmiyaha.
Haye way. Waxaan sida shaqaalihii dowladday ka mid ahayd baan sir.
Ma taqaannaa Ma taqaannaa, xogagaal baanu ahaa biyogelinta, biyaha la baari jiray.
Oh,
Waxaan garanayaa iyadoo biyo loo baarayo oo raggii biyaha u baadhaya ay laayeen,
bal haddaday.
oo weliba laba jeer inta aan huboon Ilaahay la hortegayaa, oo raggii biyaha baadhaya Somaliland dirtay, kuwii iyaga ka socday na ay ku dhinteen, kuwii xaggan ka socday ee qoladaynan ahaana qiire qiire la geliyey oo guri lagu xareeyey oo iyaga biyo loo qodayo ayaan garanaya.
Hadda anigu Anyway, taladu waxay ku soo ururtay dayr bay ku soo ururtay.
Anyway, taladu waxay ku soo ururtay reerkan.
Beri hore abaan idhi.
Anyway, taladu waxay ku soo ururtay reerkan deyr ha loo dhigo, yaan la wadwadin. Xataa idinku inaad falanqaysaan oo ka hadashaan waaba qaladba, haynoo falanqayninaba.
Way, aad baad umahadsantahay inaad soo koobto.
Wax jiriyo wax joogaba ha ka soo qaadina. Mashquulba innaga isugu filan, maxaa inaga maqan?
Waaran wallah. Innaga iyo dowladdeena iyo arrimaheena iyo ismucaaradkeena iyo ismucaaradkeena iyo
Ya innaga iyo macaaradkeena iyo dowladdeena iyo howlaheena. Haa, habeen boqolo iskaga ruqaansoo haadhe, adiga iyo gruubkaagu faraha ka qaadaba, ha soo hadal qaadina.
innagii baa kala badin la. Haye, war iyadu war waa wadani oo waa tatay habeeba adiga gruubkaaga waa reer wadani oo waa qolada ah habe war mariga xanaaqde. Haye inaadeer. Saamiya. Waa iska dowladayda iyo de waa isla iskalgacal cunaya, wax weyn ma jiraan.
Maya, isku mid un baynu nahay, ama aynu isku ruqaansana ama aynu iska daynay, cidina isuma keen dhaanteen.
Innagaaba isugu filan ba hawsha inta innagaaba kala badanba.
Innagaaba kala badan, innagaaba kala badan.
Iyo khayraadkeena iyo dalkeena. Aad baad u mahadsantahay inaad dad badan baa sugaya.
Haa,
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, waanadaana waad ku mahadsantahay. Waxaan ma inan reer ooga baa tahay.
waad mahadsan. Maya, anigu reer Burcaanahay, anigu reer Burcaanahay.
Thank you.
Waan ka xumay inaad hadalkaygana garan weyday, aad baan uga xumahay. Anuu hadalkaagaan gartan xaggan usoo galay, laakiin hadalkayga waad garan.
Oo waabad garanaysaa miya?
Aad iyo aad.
Oo ma garanaysid miya? Maasha Allah ee.
Nacal la iga tahay.
Yaa
Dee waa taqaanaa, waa qof haystaqaanin ba, anigu waan gartay hadalkeedaan gartay, saad u garan weyd.
aad iyo haddaan dhinto xitaa, haddaan dhinto xitaa lafahayga waad garan lahayd.
Wallaahi bal xagga hoose igu soo qor inaad anigu waa iska waa moojiye hawsha igu badan.
Maya, xagga waxba la isuguma qorqoree. Luuqan kuu
Maya, miyaadan aqoon luuqa la isugu qoraaye?
Maya, luuqa mar horaan kuugu soo qoray qoraallo mar hore, bal luuqaaga eeg.
Wallahi ma ber horan dad badan baa iigu soo qora, qaar baan dafiray magacaygu oo saddexan ku soo qoray, waan dafiro. Waxaan ku uri, waxaan si koobi bay sitaan, dabeedna waxaan ku uri yaad sheegaysaan, qofkaad sheegaysaan ma naqaano.
Alla, waxaad i garanaysaa.
Magacaaga ii soo qor. Wallahi amba hadalkaaga waxaad moodaa inaan garanaayo.
Yaa
Hadalkaaga amba waxaad moodaa inaan garanaayo.
okay, waan kuu soo qori.
Haye xabiibti macali, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waayahay, war dhagdhagaw qaado bal.
Cid kale si haddaad doonto i deji, hadhow waan soo noqdee.
Soo dhaadhacaya.
Daahirow qaado. Wallaahi bilaahi way iga qoslis.
Maxamed siide, Maxamed iyo ninkaa ka hooseeya Diiriyo miya ma?
Daahir miyuu hadlay awel? Waaye qaado, dee soo baxo, xaggay qabteen?
ها، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل ما لا cid badan anun baa iska isku dayay inaan hadla.
وعليكم السلام
Aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Qaado qaado inaad waa caadi.
Ha, aad baan dhammaantiin idin salaamayaa.
Thank you.
Intaa haddii aynu dhaafno malaa xoogaa caawa waxaa ku yara ruqansateen qolyihii dariskeena ahaa. Marka
Inaad hablaha la dhibaateeyey baan ka yar naxay wallah.
Ha, waxa weeye waa dhibaato wallah, dhibaato aad u weyn weeye.
Wallaahi bilaahi waxaan ka naxay bal hablo yaryar oo caaroo dhowr iyo 20 nin isu daba martay.
Laa xawla walaa quwwata illa billah.
Waa dhibaato wey, waa dhibaato aada u xun weeye, weliba aan bini'aadamnimo xitaa ku jirin oo aad aad u daran. Haddaan intaa yara dhaafo, aniga tuxule qoryahaasa idhahday beri baan waxaan xasuustaa sheekay ka dhacday anigoo Burco joogna baan lagu yiri waxaa laga geynayaa meel heegaa la yidhaahdo oo adoo caana tegaysaan. Dabeedna waanu adigoona la kaxeeyey, heegaalaan tagnay. Waan xasuustaa habeen baanu seexanay. Habeenkii markaanu seexanay, galabtii dambe ee aan joogno meesha ayaa mid iyo abtiya ayaa markaa ciyaalku dee saalageel bay iskaga ciyaarsiiyaan qaar raro aan abtinahay saalageel iskala saa ula dhadhacayo, saa marba mid ku waabwaabinaya. Ayagoo waryaa nadar ku dhalay hawaabin si yiri gacantaada goojabanada marna haddii aad fiiqdo qorigiisita, markaa haddaad fiiqdo waa la ridaa buu yiri, gacanta dhugta goojabanada marna wuu riday.
Inankiisiibuu ku yidhi markaa?
Maye, anuu igu leeyahay.
Markaa waa abtigaa ka kule?
Waa abtiga wey, haa. Marka wuxuu leeyahay haddii aad ninkaa ku bahasha ku waabina ku dhufo, yani gacanta bahasha saaligeesha ku dhufo.
Haya.
Deetana waan yaabo, deetana wuxuu haddaad fiiqo markaa qorigu saa u fiiqa, haddaad fiiqdo waa la ridaa, wuu riday. Markaa waan gabanay oo dee waan yarnayno, beerkaan dhulka dhigno, waan yaabno.
Xabadiiba cirku u riday, hadduu inuu idinku dhufto xabkuga fudud.
Haa wallahi, saas uu riday, toos buu riday, toos buu riday. Deedna halaa ay ku dhacday, hal bay madaxa kaga dhacday, deedna waa la
Bal hadda ka waran, laa xawla walaa quwwata.
Berigaa habeenkaas habeenkii baan hoyday, markaa waan seexday, waan garanaya habeenkii maan seexan, wallahi habeenkii maan seexan iyo bilaah isku caw baan ku hurinay. Waxaan siisay qadaxa adigunba qoriga kugu soo jeedin doonaa, deedna madaxuu kaa saari doonaa. Deedna subaxii markay gaadhaan kuri waan xanuunsanaya anigu, kanaacay waxbay haysa waa in lay kaxeeyaa. Subaxii baa gaadhaa iga soo saaray, sidaan kaga soo baxay. Marka waan garan karayaa, actually waxaan garan karayaa yani qaabka iyo ma garanaysaa dhibaatada meesha ka jirta iyo dadkaasi qaabkii u fekerayaan inaan dadka waxba iyo waxba toona lahayn, waxba waxaa lalima jirtaba, wax waliba easy bay leeyihiin. Marka taa halkaasaan doonaya kaga dhaafo. Dee iska dadkeeni baan anigu qabaayo, kulleyba ma qabo sida aad iminka qabtaan oo kale in gidaar lagu xidho. Kulleyba way imanayaan, iyagaa imanaya, laakiin waxaan qabo markaa dee dhaarna garan maayaan, qaab kalena garan maayaan, qaab un dee markaa loo tacaamuli karo.
Ma kuwa barigaa ku dhalay mise kuwa hawdka mise kuwee ku dhalay?
Kuwa hawdka dhalay, reer buu hadlay, reer haga reer dhalay.
Okay.
Marka kuwa halkaasaan kaga tegayaa. Marka waxaan doonayaa un inaan ka yara hadlo un in yar maxaa yeelay qaybtan iminka Somaliland iyo wafdiyadan imanaysa iyo barnaamijyadan, waxyaabay Twitterka lagu qoray, waxyaabaan kasoo arkay. Kuley wax badan maan eegin, laakiin inta yaraan kasoo arkay baa muhiima uun, ma garanaysaa. Marka waa la qariyey horta hawshan iyadaa waa la qariyey. Waxaa kugu cadaynaysa taa kii shalayta daraad may shalayta waa kii hadlayey Xasan Gurguurta, waa kii qaylinayay shalayta ay lahaa, ma garanaysaa, dalka in la kala jiro ma ogolin, si diblomaasiyadeed iyo si kastaba waanu kaga daba tegaynaa. Marka wuxuu ogaaday uun arrintani inay arrin, ma garanaysaa, ay ka weyn isaga tahay, hawshanna ay dhan tahay oo hawshan dee hoos hoos u socoto. Marka dee isaguna uu isog yahay oo markii hore waxbaa loo diray, waxa lagu yidhi hadaad saddexdaa shay keeni, saddexdii shay waxay ahayn marma in doorasho cod iyo qofka uu qabto, in musuqmaasuqa uu ka baxo iyo ha inuu meeshaa dee mid dalkoo dhan mideeyo. Saddexdaas baa loo diray, saddexdii midnaba uu kasoo bixi waayey. Marka dee
Inuu dowlad goboleedadan iyo waxaan dee ay sheegtaan uu mideeyo, dee xaaraan bay ka tahay, tiina ma jirto.
Exactly, ha dee ilaa iminku cidlo taagan yahay. Marka dee qayladiisa iyo rafadkiisaasa waxaa ka muuqda, ma garanaysaa, meeshan inay jahaysatay oo ma garanaysaa dee ilaa iminka dowladdeenu waxba may sheegin oo waxba kama soo bixin, laakiin sida dee u badinayaan waxyaabahan Twitterka ku qoran, waxyaabahaasi waxa weeye exactly sida jirta un in dhiilal waaweyn la gaarayo. Sababtuna waxa weeye wax kale un maaha, meesha iminka waxa ugu muhiimsan in marbiyeedka un ma garanaysaa mala kuwan Maraykanku ay aad iyo aad uga go'antay inay hawshan ictiraafka kala tuuraan oo dacal walba kala tuuraan. Sababtuna waxa weeye waa qasab haddii dagaal la gelayo, qofka halkaa dagaalka halkaa Berbere joogun baa guuleysan karaa.
Inaan hadalkaaga soo dhaafay, Twitterka yaa soo qoray markaasoo arrimahan wax ka yar taabtay?
Niyo anigu waxaan Waxaan may anigu waxaan arkay mid la yidhahdo Devil Green baan arkay kolley oo isagu ka hadla senatarada kuwa kamid ah Maraykanka, marka aad iyo aad usoo qoran, magaranaysa, waxyaabahan Somaliland.
Ma dowladda?
Laakiin kuwiinu innaga wax allaala waxay kasoo hadleen ma jirin, wax allaala waxay ka hadleen ma jirto, waayo waa yama bay ka dhigeen oo ma doonayaan baan umaynay in magaranaysa wax badan la ogaado. Waanay dee fiican tahay oo siyaasadda haddii cid waliba ogaato, si arrimaha dibadda waa xasaasi weeye oo arrimaha dibadda dee in cid waliba ogaato maaha. Anigu watay taa waan la qabaa. Marka warshada rasaastu way jirtaa, laftigeedu way jirtaa. Marka qaar aniga waxaa ii sheegay mid ka mid ah kuwa dowladdeena baa ii sheegayey. Marka wuxuu ii sheegay un igu yiri aakaha, muxuu yiri, aakayaasha adigu rasaasta yar bay samaysa ilaa malaasiika wuxuu may gaarin marmay, laakiin meelahaas waa iska weyn.
Ilaa BKM-ka ku jiraan.
GM-ka, haa, BKM-ka. Marka halkaasna waa iska intaasu. Marka waxaa dee maalin walba un Soomaalida waxay tahay un berrina meerisiyaa lasii mudayaa bay malama hees bay mala ku jirtay. Marka dee maalinba wuxun baa inoo qabsoomayaa, maalinba meel wanaagsan baynu sii marnaynaa.
De waxaan rajeynaynaa in Ilaahay inooga dhigo wax wanaagsan Somaliland, insha Allahu tacaala. Marka aad baan idin salaamaya, anigu intaas umaan doonaya ka hadla. Waan salaamaya. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Maxamedow, ma joogtaa? Maxamedow, ma joogtaa?
Madar madar.
Jooga Malaynaya.
Madarow qaado, madarow.
Madarow, ku soo noqo. Iyo Sagal, Sagalay, waa ku salaamay. Habeen dhaweed halkaas igu maagaysay samuuradda. Waxaan ku uri waa qolada Habar Jeclee dhagac culustaa bay ka mid tahay miyaa talo?
Alla.
Sagal.
Sagal dhaga culus maaha.
Caadiyo waa ku salaamay.
Alla alla, waar Sagal waa ciidanka dhagaha fudud wallaahi.
Waa idin salaamay inaad su'aal baan kulligiin idin weydiinaya. Anigu su'aaluun baan dadka weydiinaya.
Waa ninkeeda su'aalahay weydiisa, iyadu marka su'aal qabatay soo qabsataa.
Haa, anigu marka su'aal waduun baan soo qabsadaa. Anigu waxaa su'aashaan idin weydiinaya, ma laga yaabaa dowladeennu inaanay aqoonsigiiba Maraykan weydiisan kari weydo oo saldhigiina iska bixiso oo arrimaha iska fududaysaba oo halkaa inagu ay fashilaad inooga timaado, ma laga yaabaa?
Macquul inaad haddii doonto, laakiin dee waxaynu haysanaba haddii cidlo ku bixiso, dee xaggay joogaysaa ee ka horeysa? Maxay dadka ula imanaysa? Laakiin macquul, wax walba ka yaab.
Dowladdii la shacabka dowlad u tahay inay wax yaro maaragtay dadka iyadoo shaacaba ka wada qaadan inay wax yar dadka u sheegto u baahisa, miyaanay fiicnaan lahayn?
Ma way tahay. Bal madar baan markaa waxaan kuuli wuxuu xog hayo oo kalena isna kusoo noqonaya insha Allah.
May horta halkaas aan in yar ka idhaahay niyow, horta siyaasadda furnaanta ahee waxaynu banaanka yaalaan dhaawacyo badan baa inaga soo gaadhay. Markaa dee qarsoonaantu faa'iidana way leedahay, khasaarana way leedahoo, khasaaro way leedahoo. Dee waxa laga yaaba waxyaabo badan oo la toosin kari lahaa inay meesha ka baxaan, laakiin waxa ka khatar badan dee weeraradan laynagu soo qaadayo, waayo iminka arrintu ma aha oo keliya maaragtay Soomaaliya iyo qoladan failed state iyo waxaan maahee, meeshan adduunkii oo dhan baa isku wada haysto, Chinese iyo Carabtii lacagta haysatay iyo hadduu eebedan kale Russia iyo dee adduunkii oo dhan baa meeshan doonaya. Marka waa inay u socoto si hoose, waa muhiim weeye. Aad baan marka intaasun baan anigu odhanayaa, dee dowladda waxay noo keento waynu eegaynaa, laakiin kolley iminka sidii hore aynu u furnaan jiray siyaasadda dhibaatooyin badan baa inaga soo gaadhay.
Aye, waa idin salaamaya, booskan kuu banaynaya habare, dadkaa kuu soo qabsadeen. Assalaamu calaykum.
Thank you habar. Madarow, soo dhawow. I think madara waa busy.
Assalaamu calaykum, anigu waan idin salaamay.
Inka waa kaa qaaday, soo dhawow.
Dhammaantiinba. Anigu waxaan hayaa horta wararka muhiimka ah ee aqoonsiga iyo waxaas way iska imanayaan, joog hoosena way ku socdaan, laakiin carqalado waaweyn ayaa ka soo socda Jabuuti. Carqaladahaas ciidamo ayaa imika Jabuuti lagu soo daabulaya. Ciidamadaas joog hoose way ku socdaan. Dadka aad iminka leedihiin fail state iyo waxa aad ka sheekeynaysaane, koonfurtu waxay wadaa qorsho waaweyn oo Jabuuti ay soo maleegayso, gacan Jabuuti ay ka siinayso, ciidamo lasoo rarayo oo joog hoose ku socda oo xaggaa la doonaya in laga soo geliyo oo doonaya inay ka hortagaan waxyaalaha niminka soo socda. Ciidamadaasi dhowr qolo ayay iskugu jiraan oo isa soo bahaystay. Waxaanay iminka sida la sheegayo ay marayaan inay Jabuuti soo galaan. Dadka qaar baa la diyaaradaha lagu keenaya, qaarna waxay leeyihiin maraakiib baa lagu keenaya. Waxaana kala shaqeynaya Jayne iyo ninkaa calanka casitee Turkiga. Marka halkaa wax alaali wixii lagu joojinayo heshiisyada iminka la gelayo ee sidii meesha bariga inaga dhacay ayaa imikana la doonaya halkaa laga bilaabo xogtaasi. Halkaas inaguna waxaynu qabnaa inay wax yaroo basida ay tahay Jabuuti, waxbayna yeeli maysa ayaynu iska dhaadhicinaa, laakiin Jabuuti iminka way soo hub uruursatay, waxyaalo badan bay isku hoos wadaa, dhowr dhiil bay ciyaaraysaa, dhinaciisa ka wadaa oo Seylac bay doonaysaa inay soo gasho iyadoo hubeysan oo le Saylac baan leenahay, oo ay doonaysaa inay kiciso Saylac iyo Samaroon halkaa la isku diro. Dhinac kale ciidamada ayaa xagga hoose ka socda. Bal halkaana ha laga warhayo, halkaa ha laga warhayo. Weliba Inay dhaqso u bilaabantaa laga yaabaa. Waana soo dhameeyey.
Dowladdu arrintaa ma la socotaayo, ma og tahay?
Wallaahi inaanan garanayn dowladdu inay la socotay in kale, laakiin jawi hoosey ku socdaan.
Waan gartay. Ilaahay subxaana watacaala Somaliland dayic maayo, ilaahayna sharkooda ha inaga qabto. Arrintaana Ismaaciil Cumar Geelle unbaa wada, sow maaha? Iyo failure state baa isla kaashaday.
Ismaaciil baa wada oo shaar buu soo geliyey iminka, shaar qabiil buu soo geliyey.
Marka maciisu usoo geliyey mise Samaroon?
Mee, Ciise ayuu soo geliyey, Seylac inay ka bilaabanto, Ciise iyo Samaroon isku qabsadaan.
Okay, Samaroon ma ku baraarugsan tahay?
Qaar baaba la socda dee, qaarna waa diidan yihiin. Marka halkaa waxbaa way soo bixi doonaan haddii aan laga hortegin.
Okay, meemaradii dowladdu ku baraarugsan tahay waa khayr, laakiin waxay ila tahay waxyaabahaas oo dhan waa loo hadee beydkay loo tookahaya, waa loo tookahaya. Wax le shar, wax le khayr waxba kuma yeele, shar u tookahaya, waa loo tookahaya.
Laakiin waxaan iska dhaadhicinaa inaanay waxbayna yeelan baynu nidhaahnaa, moogta Jabuuti waxbayna yeelayso.
Ma lihi anigu inan waxba inama yeelayaan, way ina yeelayaan oo waxa weeye waa khatar inagu soo maqan, laakiin waa loo tookahaya. Waxaan uga jeedaa dee yacni dowladdu dee in loo baraarugsan yahay oo hawshaa lagu baraarugsan yahay.
Haa, insha Allah loo baraarugsanaado, halkaasuu dhiilo xoog laa ka socda.
Okay, waayahay. Waad mahadsan tahay. Way fiican tahay in howlaha lagu baraarugsanaado. Bal qoryaha galbeedkuna arrimaha weliba si toosaha ugu sii baraarugsanaadeen. Meesha dowladdu waa inay ka howlgashaa. Kolley way dhegaysataa qolkan, iyana arrimaha way ka warhaysaa. Annaga laftigeegu dee dunida waanu u wardoon tagnaayoo qof waliba xadh ku leeyahay. Wixii aanu war soo helana halkan aanu isugu keennaa. Dalkayaga wixii dani ugu jirto iyo wixii haddee beydikeeda leeyahay aan markaa laleeyahay arrimo khataraha kusoo socdaba, mid walba waanu sheegnaa. Madana ma joogtaa in adeer? Okay, waaye madar ma joogo. Dhagdhagna waxay la tahay waa busy. Daahir baa diyaara.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Horta Doctor Mumin wuu baxay. Ha, okay. Wallaahi hadeerto anu markii hore qolada ay weynagii bariga iminka malaa sheekada iminka waynu iska soo xidhnay, laakiin arrintii ku saabsanayd in deyr loo sameeyo, dee waxay mushkiladii noqotay waa qeyb Somaliland ka mid oo hadday qaybna paradise noqoto, qeybna la isku cuno, dhibkeeda ay leedahay. Marka arrintaasi xal bay u baahan tahay noocuu noqdoba, laakiin inaan la isku soo dayin oo aanayna soo gelin waa muhiim. Maskaxda ku jirta ee ay colaada ah ee dhibaatada ah ee nacaybka ahina, kolley innagana dadkeena intii Somalilandta kale way gashay imika. Marka waxaan filayaa inaanay iyaga laftoodu sidii hore inaga filayn. Marka tan intaasaan ku dhaafayaa. Tan kale ee helikobteradan iyo waxaan halka kan yimid waa la sheegayay, laakiin anigu waxba waan ka fahmi waayo. Markaa sidaa awgeed baanan uga hadlin details. Mar haddaanad wixii haynin dee waxba markaa joog hoose ku socotaa, waa un arrimo dowladdu ay wado oo magaranaysa laisla ogyahay. Dee waxaynu rajaynaynaa inay si positive ku dhammaato oo si wanaagsan u dhammaato. Waxa iyaduna imika jirta dee waa tan barigii dhexe dhibaata ka taagan. Maraykankii inuu soo gala baa uu imika ka fikirayaa. Mashkiladda halkaa ka dhacda ee hadday sii weynaato, catastrophe baa kolleyba iyadana kasoo socda oo batroolka inagu qaaligarooba, maciishadoo kacda, wax fara badan baa halkaa kasoo socda. Dee arrintaasina werwer bay leedahay runtii, oo kolley arrin maxay ahaytoy halisaba halkaa kasoo socotaa. Inkastoo inaga alaabta qeybo badan ay Sacuudiga inooga yimaadaan, haddana badweyntan Hindiya hadday xidhanto, nimankan Xuutiyiintiina oo kun halkan joogo, dee iyana dagaal bay ku jiraan. Haddii markaa dagaalku ballaadho, halkaasi way xidhmaysaa Baabulmandabka iyo meeshaas oo dhami. Marka taasina iyadana lagama hadlina, waa arrin u baahan dee runtii in la falanqeeyo oo bal wax la iska weydiiyo. Dhinacan kale dalka gudihiisa, dee dowladdu waxaad moodaa inay shaqaynayso oo ay wax magmagacaabayso, laakiin sidii uu sheegay nin oday hore hadlayay, waxa weeyaan dhibka jira waxa weeye wax walba shaqaala, hebel shaqaale iyo hebel shaqaale iyo odayaal casub iyo salaadiin casub ayaa lacagtii dalku ay ku dhammaatay. Waabay fiican yihiin iminka hadday warshadihii ugu horreeyay bilaabeen oo rasaasta lasoo saarayo.
Wallaahi waa wax lagu farxo. Anigu markaa war kale oo imika aan ka hadlo oo aan hayaa ma jirto.
Warshadaa dee Muusa ka tegay, malaa way furayaan, way waa arrintaas.
Horta anigu dee imika maanta waan daawaday iyadoo oo la sawiray oo dee ay dhammaystiran tahay, waa la soo geliyay inaad aragteen in kale mooji. Anigu waan arkay.
Maxaan anaga ii soo dir dhinacayga iigu soo dir.
Ha, waan arkay iyada oo sawirkeeda iyo iyadoo oo
Ma rasaasta, ma kata culculusba, ma ta fududba, ma laynoo sheego?
Waxaa laygu yidhi waa rasaasta kala duwane, malaa inta BKM ku ugu weyn yahay ayay weeyaan, rasaasta fudud weeyaan. Dee BKM ku waa iska waa qori weyn. Marka haddaba waxaanan garanaynin malaa birahana birta dee biraha iyo kolley meelaha dad khubaro horta dadka sameynaya ee jooga waxaa ku jira dad ajaanib ah oo aan u malaynaya inay yihiin qoladii aynu saaxiibka ahayne China ka gooday. Marka dee hawshaasi way socotaa in dalka lagu
May khubarada Ethiopian baa ku jira, Ethiopian baa u badan.
Haniyo qaar cadaanina waa joogaan iyo qoladii maxay ahayd, maxaa ahayd, Taiwan.
Taiwankii, ha, Taiwanka iyo maxaan ku idhahdaa iyo Ethiopianba oo waa runoo waa dowladdii horaa samaysay dee xarika jaristii baa u harsanayd, marka xarigay ka jarayaan.
2024-kii baa inay dhamaatay, laakiin waxaa dib bay u dhacday inay bir hore dhamaataa bay ahayd.
Niyow haddaynu dadaalayno wax fara badan baynu samayn lahayn, warshado fara badan baynu samaysan lahayn oo lacagtan dadkeenu tijaab.
Ma iibinaynaayo mid iibana ma soo saaraysaa mise waxay u soo saar mid aynu inagu un isticmaalno?
Kule waa la iibinaya, waa khasab mar hadday warshad tahay dee ile mar walba dagaal ma jire. Marka maaragtay Xamar wax ka dhacaan baynu odhanaynaa rasaastii annaga haynaa.
Iyo wadanada jaarka hadda soo kharash lama baahna warshadda ku shaqeyso.
Ka iibinaynaa, Yabantaynu ka iibinaynaa, meel walbaynu ka iibinaynaa, Jabuutigaasaynu ka iibinaynaayo yad mee leedahay.
Wax alaala wixii isdilaba waynu ka iibinaynaa.
Wax laa xiistilaba inagu lacagtaynu darsanaynaa.
Dowladdii hore waxay ku wanaagsanayd dee raal ahayd hore dowladdii hore waxyaabo badan oo eeg hadda imika waxaan laaluushka iyo adduunka lagu dee waa qafulkii hore dee waxyaa waxbuu gelin jirayoo waxyaabo badan baa dee hataa xadhika jar u baahnaayo, maasha Allah si fiican bay dowladdii hore u shaqaynaysay.
Socda.
Dee tanna waxaan rajaynaynaa inay halkii oo kale marto.
Insha Allah. Waxaan siinayaa Degmo, Degmaan siinayaa yar suga Degmo, hadday time hayso in yar igu qaata.
Laakiin hal
Allah Allah, caruurta caruurta. Waaye Degmay ma joogtaa? Degmo Sharafay, bal soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiinba waan idin wada salaamay.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow inaad argacayso, bal maxaad waxaad warhayso mas.
Wallaahi dee wararku iska badan yihiin. Bundada huudhaynana waa la furay, wixii ka soo baxayna waa idinkii arkayay.
Laakiin dadka wada cabanaya meesha anaa ku socday, oday waa qaatay.
Laakiin walaal markan wixii u fiirsado mushaharka ugu badana imika dadkan laga soo farraqay, dee wax badan dadku ma qaadanayaan. Magaa dadka laftooda waa dad daandaamay, dowladda looma shaqo tagan dee. Dowladda xamayso $200 iyo $300 iyo adigaaba samee, ciyaalka yare hudheelada ka shaqeeya intaa in ka badan sameeya.
Hay.
Laakiin degmaan kaa dhex galay, iminka waxay nagu soo kordhay dhaqan aynaan hore u lahaan jirin. Salaadiinteenii awal berigii hore nin waliba nin kale oo shisheeyaa buu wadi jiro reerkiisa, laakiin iminka dhaqanka nagu soo kordhay waxa weeyaan nin waliba inan kuu dhalay ayuu wadaa, kaana ku darso.
Waa dee wax eeg, markay sheekadu markay xumaataba marka u dambaysa meel waxay maraysaa xajiin badan ayay mari doontaa, ma ogta? Waxyaabaha qaarkood laga yaqyaqsiyood ka caaridaysaa jirtood aduu ka dhuumanayso. Iminka wadankeenu waxa weeyaan laguma yaabay dhaqaaq weeyaan, waxa la yaalo waxaa yaab yaab maba yaqaanaanba yaabka yaa. Marka anu waxaan focusku waxaan saarayaa un dowladdu maxaa arrimaha dibadda maxay ka yeelaysaa, arrimihii dibadda maxaa u qarsoomay.
Arrintaa habeenkii dhaweyd waanu soo qaadnay markaad naga degtay.
Waxa
Madaxweynaha ma la soo qaadeen arrinta wasaaradda arrimaha dibadda?
horta wasaaradda arrimaha dibadda 100% isagaa gacanta ku haya.
Maasha Allah, waaba wacan yahay.
Waxa weeya- waxa weeyaan wixii dowladee wax doonaya cid kalama maraan, isagay toos ula soo hadlaan.
Hay. Markaa inankan waa iska uun magacuyaal.
Adu inankan waxa weeyaan waa iga dheh iyo ogeysiis iska meeran, sirna looma dhiibo, sirna looma dhiibo yaa.
Waa baranoon, baranoon, baranoon baa leedaa, baranoon.
Inankan afar kalmadoodu Twitterka kusoo qoro aragto oo caarida iyo constructive maaha ninku, moogta. Marka odayguna aad buu uga dhegregsan yahay. Wixii hawlaha igu badan waan bedeli doonaa insha Allah.
Laakiin isagaa gacantaba ku haya arrimihii dibadda, weliba especially Maraykanka, cid kaleba ma maro, isagay toos ula hadlaan, cid kale uma dhexayso.
Rashiid Goodna ninkaasi soo si nin aad u shaqeynaya maaha xaggaa jooga.
Eeg, Bashiir isagu wuxuu u qaabilsan yahay Maraykanka, marka ayuu la hadlaya toos, wuxuu ugu dhiibayaa Ciro. Marka isagii Ciro ayaa cid uma dhexayso, Maraykankana iyo Cirana cid uma dhexayso. Wasiirkan arrimaha dibaddu shaqo kuma leh, geeridii nebiga ma oga, wuu iska socsocdaa, cidina waxba uma dhiibto. Haddii meeshaa lasii tegayo oo la doonayo loosii gogol xaadhana, dee Jaamac Baabuush baa ayaa u qaabilsan oo usii taga. Soomaad garan? Iminka Etoobiya joogaa, Etoobiya arrimaheedii wuu la socdaa, usii fadhiya, usii garoon xaadhaya markuu tago. Marka kol haddaana ninkii loo dhiibay waxba loo dhiibay, waxba lagala sheekeysanayn, dee arrintii sidayn moodayna marka way ka yaro qurux badantay. Kol hadduu isagu wuxuu doonaha sameeyey, decisionka isaga iskale moogta, maadaama isaga toos loola soo hadlayo.
Waan garta.
Cishadii dhaweed wafdiga imanayay, anu inta markan joogay inuu yimaadeen bay ahayd, xagga Maraykanka ee dib uga yara dhacday. Markaa dee shalay bay yimaadeen, shalayna miidiyaha lama marin, aayar baa la gelbiyo, la kaxeeyey.
Waan gartaa.
Ya.
Waan gartaa.
Marka waxaad moodaa sina inuu u wanaagsan yahay, si kalena haddana inay wax kalena ay meeshii u walaaqmayaan. Marka isaga iyo kooxdiisa iyo administrationkiisa isagu way kala toon dheeraynayaan, islama jaan qaadayaan.
Waan gartaa.
Halkaynu ka fahmi laana waa dhinaca.
Haye.
Qoladii uu soo qortayna toon gaar ay saaran tahay, madaxweynuhuna wax gaaruu leeyahay.
Marka qoladan
Wax kastana lalama wadaago tiimkan isaga ka ag dhow.
Haye.
Ya.
Haye.
Halkay mushkiladdu iska gaari leedahay waa sidaa.
Markaa keligii waayahay wax ma wadi karaya mise kooxaan magacawnayn oo kalaa la shaqaynayso odayga oo wax la wada?
Anigu waxaan arko ninkan Baabuushkan unbaa arrimaha dibadda iyo wixii la magacaabaya iyo wixii la celinaya iyo isagaa u qaabilsan, waa qofka u dambeeya qalinkiisa haya ee go'aankiisa leeyahay.
Ma odhan karnaaba Ma odhan karnaa Gaabuush baaba markaa dalka maamulayaba, si togan, si saxan iyo si xunba, siduu doonaba ha inoo kaxeeye?
Adigu waxa weeyaa ninkaasi ayaa wuxuu ku leeyahay madaxweynaha influence badan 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 buu ku leeyahay dhinac kasta.
Waan gar. Waan gar. Idinku Gaabuush ma is aragteen?
Marka maalintaan u galay Etoobiya ku maqnaa.
Okay, waan gartaa.
Etoobiya ku maqnaa isagii wasiirkii ganacsigu.
Waan gartaa.
Marka waxyaabo badan waa loo soo jeediyey. Marka hadalka iyo wixii la qoray baa badnaa ee loo dhiibay.
Okay.
Marka nimankaas waxbay soo qoray, inkastoo goor dambe oo gabagaba anigay la soo hadleen, ugu yidhi halkeed joogtaa? Ani waxaaban u qaadanayayba inay maaragtay casho iyo loo socdee, sidii loo socday baan xagaad ku socotaan madaxweynahan ballan la leeno.
Waan gartaa.
Maxaad iigu sheegi weydeen baan ku yidhi, waxyaabo badan baan si yara daaci lahaaye.
Waa caynka.
Yaa aan idinku darsan lahaaye. Marka imka qaar kale way iga soo horreeyeenba maalintaan aragnay, maalin ka horay soo baxeen iyagu, ilaa shan Maraykan ka tegay iyo anigaa ku lixa, markaa 12 qof baan ugu tagnay.
Waan garta.
Yaa.
Waan garta.
Su'aal baan ninkaa dib u weydiin lahaa.
Annaka waxaa noo daran baan cidda doonto qoro oo
Haye.
inaad dalka isku hayntiisa wanaajiso, daldaloolada lagaa soo gelaya, lagaa weeraraya inaad iska awdo.
Haye.
Dadka talada Ilaahay u dhiibay caqliga lehee dee wadankan lexa jecleel kalena inaad una yeelato nidaam aad ku dhagaysato.
Haye.
Arrimaha dibadda oo Somaliland ah inaanad cidna uga daba fadhiisan, Somaliland halkii aad gaadhsiin lahayd ee qurux badan waa inaad ku dhaqaaqda baan ku nidhi.
Haye.
Arrimaha Soomaaliyana waa meel dhimatae, waxba ha isku sii baarbaarin baan ku iyadoo duuduban albaabka ka xidho.
Haye, ma arrintaa ma idinla qaatay saa u arkayseen?
Wuxuu yidhi go-aankaasi wixii ka soo baxa arrimaha iyaga buu yidhi, horta kolleyba inaka cid waxba ina cidiina yeeli mayso buu yidhi.
Waan garta.
Laakiin haddii Soomaaliya la yidhaahdo weerarka idinka yaraynaysaa wax ka dhaxa, dee markaa buu yidhi taladeeda ciddii labaan markaa dee la kaashan.
Foon baa kusoo dhacay.
Mayana waxaan u arkay un maaragtay inaanu iyagiina odhan waan idinka quustay saanay weerarka markaan waxaan is
Yacni inuu diblomaasiyaddii la sheegayo kula dhaqmayo oo kale camal.
Aduu Soomaaliya wuxuu ka dhigaya inuu weli u maqan yahay oonay aanu qaraar ka gaadhin se iyaguna Haa, hawshiisana iska watun baan anu u qaatay siduu leeyahay.
hawshiisana iska wato.
Dee saasina ma xumo hadday saas isaga ka tahay, ku talagalay ka tahay.
Adigu odayga kulanka aad la kulantay saa u arkayseen, yani odayga laftigiisa marka dee soo jeedintiini iyo siduu idinla hadlay?
Wallaahi horta si fiican buu noo qaabilay oo kalsooni ay ka muuqato maaragtay, oo ahmiyaduna siinayo.
Waan gartay.
Laakiin haddana wal markaad albaabka ka soo baxdo, dee wixii kale ka dhex dhici kara waxba ka garan maysid.
Haye. Waan garta.
Odayguna gacmihu way ku badan yihiin.
Waan garta. Maxaad odhan weydaan albaabo badan iska xidh, ta ictisaamta iska xidh, ta odayada iska xidh, taas laftigeedu talooyinka maxaa u siin weyday?
Walaahi ictisaam mid baaba la fadhiyay oo waxaaba dhisin haddaad soo hadal qaadan ama feer ba laydinku dhaaf.
Wayba la fadhiyeenba meesha kula hadlaysaan, maxaaba dhigay? Mise idinkaa ictisaam idinku jirtay?
Mayana, mid baa meesha kasoo bixi waayey markaan la kulmayna, malaa kuwii dad kala sugaya iska sii fadhiyo, isagoo arrimo u gaara ka dhamaysanayay.
Oo odaya ku sheegta ah.
Haa, marka waxaan doonaya wax kastaas inaan dulmar u samayno, qoraalkiina aanu siino.
Ay, iga walla iyaga laftigoodaabaan u sheegay, isagoo maqlayaaban anigu odhan lahaa, anigu aflala tale waxaan lahaa nimankan iska xakamay.
Eeg, horta waxa weeyaan madaxweynaha dhibaata haysata.
Waan garta.
Waxa weeyaan raaligelin qof kasta oo wax u taray wuxuu roodaya, wuxuu doonaya inaanu shayga diidmada layla tusin.
Laakiin degmoy halkaa adoo saa haddana leh sultan dad badan iminka inan baa maanta cabanaysa, waad arkaysa oo tir shaqadii aan qaadan lahaa lay waday, suldaan baa iga qaaday, nin kale oo le cirow abaalaawo waynu arkayna. Bila'aadan miyaa la wada qancin karaa? Haddii kii maalin sacabka u garaacay, hadda sacabka u garaacayba uu ciro ama shaqa ka doono ama lacag ka doono, siduu dowladda u wadi karaya hadduuna sidii Muuse albaabka xidhan oo dhan fartayda eedi doontaan?
Wallaahi waxaanu albaabka u xidhayn wuxuu siday waxa xurguf siyaasadeed baa kaa hor imanoo dowladdu dhaqaaqi mayso, ma ogta, cabsidaasaa ku jirta.
Haye.
Oo dadka
Su-aal baan weydiin lahaa.
Markaa raaligelin badan wax ma lagu wadi karaa?
waxbay dadku
Adaaba degmoy adigu aragtidaada naga aqoon-yahanadana waa tahay.
Anigu Eeg, waxa weeyaan waxa la gari laba nin kama wada qosliso.
Haye.
Marka madaxweynaha waxa u fiican, inkastoo isagii xaaskiina ay kala taagan yihiin, gaba xaafadiisiina mushkilad baa ka jirta, ma ogta.
Haye, calaashaan.
Calashaan gabadhii waxay doonaysaa in madaxtooyada laga siiyo xafiis.
Haye.
Oo iyaduna saameyn ku yeelato siyaasadda iyo wixii la qabanayo, wixii la qorayo iyo wixii la qooshayo dee ay qeybteeda iyo intay jeceshay meesha keento.
Haye. Haye.
Tiina waa laga diido de qofkii ku xeernayd iyo duruuftiiba diido, ku yidhi aduu gurigaaga iyo reerkaaga ku adkow baa lagu yidhi, dee marwadii baa tahay koowaad.
Waan garta.
Markaa odaygii islaamtii 10 goor baa la isku ergeeyo, balaayo halkaa ka dhex taagan.
Hayada laftigeed maxay la ordaysaa? Way degdegaysaa iyada laftigeed, way degdegaysaa.
Inaan hadalka idhaahdo ma fiicne yaa, inaan hadalka idhaahdo ma fiicne yaa.
Laakiin way degdegaysaa iyada laftigeedu realitiga.
Walaal mayana, markaad runta u fiirsato, adigoo odaygaagii madaxweyne yahay, de waxaad doonaysaa inaad garabkiisa ag fadhiisato.
Laakiin de iyada laftigeedu in erga iyo waxaas odaygeeda may ka dhamaysato?
Hay, waxaan uga dhamaysanay odaygii de sootan maaha sagaal jaajuus meesha fadhiya ay isleeyihiin islaamtana way ogyihiin waxay kala qasaysa.
Oo Muuse soo ku aan iman jirin.
Inay bud sidato way arkayaan, kuway ka dareerinaysana waa kuwan odayga isku xeeray da meesha u diiday.
Waa naag miyaa koon laboo fiican oo odayga wax ma tari lahayd malihii?
Wallaahi anigu waxaan qabaa hadday gabadhu meesha iman lahayd, arrimo badan odayga inuu fudaydeyn lahayd, oy sixmadan badan joojin lahayd, dad badan oo maalayacni.
Waraantii phone bay waxay
Mayane baalkayga sensitive waxaan ku idhi arrimo badan iyada ogadi odaygeeda way ogtay, abilitygiisa iyo capacitigiisa ogtay, dee cid kaloo aan iyada ahayn ma oga.
Okay.
Marka saanu odaygu saanu odaygu siyaas aanu u ciirin oon dhibaata uga imanin oon dee dad badan waxaa jira aan
Inaadan su-aal baan weydiin lahaa halkaa.
Marka kuwa Odaygii yacni gabadhii weedhayo oo weetaynayo aan u ogolayn meeshii.
daacad u ahayn meesha jooga. Haa, dad number one kay tuuraysaa waxa weeyaan waa ninkii Dhukur iyo ilaa Dersin ay kasoo horjeeda yaa.
Bismillah. Aleela ha tuurta kaa. Ha tuurta kaa.
Marka iyaguna waa inay iyadii meesha albaabka ku hayaan.
Waxaan ku leeyahay maasha Allah, waxaa loo soo gaadhay xataa odayga in la yidhaa gabadh Ciise Muuse lagu dhisaya.
War hadda ka war. Laa xawla.
Oo aqalkii la goglay oo alaab nooca la dhigay oo iyadii tagtay aqalkii soo qufirtay, alaabtiina kusoo gurtay gaadhi.
Marka dadkanaa ka shaqaynaya waxaa.
Dad kalaa ka shaqaynaya, naagtan isxariifinaysa waa in naag kaleba loo dhisaa.
War hadda ka waran imtixaanka.
Ba naag maanta ciro diidaysaa ma jirto, dee lacag buu ku fadhiya, way lacagaysanaysaa tayada laba habeen hadduu qabo.
Isagu maxaa ku falaya hadda? Isaga laftigiisa dhibdan moogu jirtaa walaale.
Dee se waa la waalayaa odayga, soo lama waalin.
Cira iyo nimankan dhukur iyo xadhigga ha u jarta ee waa in gabadha bay soo daayaan.
Inan baa loo tagay, waa lala heshiiyey, lacag baa loo geeyey, lacagtii baa la alaabtii kusoo dhigo, alaabtii la ogaaday aqalkii in la buuxiyey. Islaantii baa dad ina dad u warramaya waayi mayse, rag baa usoo warramay. Dee intay tagtay baa gurigii alaabtii laga soo guray.
Bal haddaba oo dee iyo imka
Ma wax kale iska daaya nimanka, islaantiisii intaasoo lasoo rafaaday, usoo jajabtay, iyadu soo xoreysay, sidan ka dhigtay baaba laga hortaagan yahay. Ka warar bal.
Iyagaaba problem ku furaya markaa.
Aa, imka baasaboorkii waa ka dhaco, way soo noqotay, laakiin halkaa waxaa ka dhaca waad arki. Fur baaba la leeyahay xilligan, ma ogta da-dan uu joogay laga islaanta wax fur hadday iswalwasho.
Uba ku eeboobaya haddii saa sameeyo.
Degmoy, su-aal baan doonan ku weydiiyo.
Ah.
Degmo.
Ah, go ahead.
Su-aashu waxay tahay, waxaad tidhi hadalkaagii waxaa ku jirtay markaa u tagtay wuxuu u muuqanaya madaxweynuhu Soomaaliya inuu maaragtay sidii wax u carab laalaadiyey oo u maqan ay u arkaan ama uu iska dhigayo howlihiisana uu wato. Marka taasi miyaanay xagaldaac ku noqon karin siyaasaddeena arrimaha dibadda, ama ilan dunida waxba uma kala qarsoonay, aanay Soomaaliya odhan karin waar waanu heshiino, hawsheeduna hoosay ka socotaayo, wax dhibaatihii dunida ma jiraan, sooma odhan karaanoo halkaa arrintu miyaanay ka jilci karin oo aanay beerka jecel xaydha jecel dunidu inoo arkaynin, yani halkaa anigu.
Dee mayana, haddii maqaarada lasoo xigto oo lasoo wareysto oo isaga kelmad yaro jilicsan la warbaahintu kasoo saarto, yidhaahdaan Soomaaliya raalli buu ka yahay inuu wadahadalkooda uu sii socdo, de inaka waxyeelo way noo keenaysaa. Laakiin anu sidaan u arkay hadalkiisa markaan ka dhadhansaday, waxaan u arkay inuu leeyahay inakoo danaheennii wadana ayaan aamusnaanta iyo anigoon hadal mutaxan ku taagin. Horta hadalla mutaxan ma yidhaahdo de, oo marun baabaynu ka haynaa Kenya uu tago yidhi waxba Somaliland ha ku daalina, daniina ha u go'ina, daniina ha u habsaamine, daniina wata, sooma odhan. Hadalkaasi dee hadal kulul maaha dee. Hadal kulul umuu ekayn de hadalkaasi. Hadal waxa weeye uu tudhaala uu tudhayoo kale u ekayd. Marka anu waan sidaan isu weydiinay, waxaan isin malaha arrimahan sidan u wado wuxuu leeyaanay xaggan caqabad dheeraad iyo dagaalo kaaga soo cusboonaanin, ee adigoo danaha si howlahaagii wata uun iyagana waxaa qabo uun ku sheekee, oo dee sidaa uun yaan la odhanin hadal xun buu ayuu Cira soo yidhi, sidii Muuse maaha, wuu ka duwan yahay yidhaahdaan. Laakiin inanku Maraykanku greenka uuna siiyey waxa weeyaan Soomaaliya wada hadal ma furi kartaa. Anugu hadalkan imka hayo.
Waxa Maraykankaa bixiyey.
Maraykankaa bale waxaa la yaal waxaad ku wada hadashaan meesha ma yaalo.
Arrintiisa waan garta.
Already UNT kii ay u direen baa kasoo saaray agreement, waa la waayey ayn labada wadan ay ku
Degmoy, hoosta dadku waxay leeyihiin Cira mar haddaad tiri islaantiibaa kantaroolkiibaa ka lumay oo ma kantarooli karayo, waa tan dee. Marka miyaanay arrimihii dalkuna dayac ahayn baa hoosta lagu soo qoraya?
Eeg eeg, dadkan iska dhaafo. Waxaan ku idhi arrimuhu dayaca waxaan u noqonay ninkan baabuushe lagu leeyahay la eryanayo ayabana anigu u bogayba ninkaasaa 100% ninkaasaa gacanta ku haya odayga.
ninkaas
Ninkaasna waxaa igu maqaala ah inankii la sheekaystay isaguna arrimaha dibadda advisoryga u ahaa madaxweynaha inuu yidhi wuxuu ahaan jiray iyo wuxuu ninkan yahay isku mid maha buu yidhi. Wixii laga sheegayay ninkan waa nin wadanka le jeclo kale, isaga laftiisu mustaqbal siyaasadeed buu sugayaa. Waxaa laga yaabaa
Halkee laga gelinaya ila meesha dhukur iyo bahalkii baa isku eryanaya, Xirsi baa taagan oo dhukur baa taagan oo
Eeg, wax ma kuu sheegaa? Dhukur yaa wata? Dhukur dad baa wata. Dhukur isagu halkaa maba imanaya, kursigana waana imanaya, laakiin waa huuhaada, dad baa wata, maogti.
Haye.
Ninkani waa ninka xusbiga Wadani waxa kasoo baxa waa idin maqli doontaa ninka kala
ninka garaynaya yacni ina Gaabush.
Ina Gaabush baa doonaya xusbiga inuu xusbi Garxajis u taagnaada noqdo oo dadka kalena uu ka eriyo.
Okay, ninkan la isku haysta ee ina Mooge ee ma laga yaabaa isaga laftigiisa halkaa?
No, ciidagale ciidagale xani kuma jiraan. Odayga Ciraaba la doonaya mar labaad in lasoo cararsiiya, anu se u dhici karta garan maayo.
Arrintaasi run ma tahay oo cida inaad hadda ku dirqi tahay?
Haa, saasaa la yidhi, waa mar labaad
Haddaan dee Gaabush weligiiba rayngaraynaynin, eeg, haddii Gaabush rayngareeyo oo Cirana uun maqaar saar ahaado sidii dee odayadii boqortooyadii Sacuudiga oo kale, saasoo kale dee ma wajahaye.
Mayna ninkan in siyaasadda xisbiga inuu isagu qabsanayaan aniga ila egtay.
Laakiin walaal, aan halkaas su'aal kaa weydiiyey. Gaabuush fara badan baa ku gudan iminkana. Waxaa leeyahay Gaabuush waxa weeye wuxuu u badan yahay, magaranaysaa, yani qaabka u shaqeynaya qaabkii Somaliland. Ninkaasna waxa weeye nin dictor baadiya la yidhaahdo oo halaaga oo yidhaahday yidhi Somaliland iyo dadkaa hala gumaado. Isagu wuxuu yidhi hala gumaado, sidii bay ku saxnaayeen dowladihii hore gumaadeen, hala gumaado. Ninkaas iyo waa saaxiib lilaahi. Markaas sidee bay suurtagal u noqon karaysaa, isugu yar waafaqaysaa, ma garanaysaa, Gaabuush inuu Somalilandna yidhaahdo waddan bay noqonaysaa oo dee waddankayga waan ahaynaya, uu nimankaas iyo gruubkaasna uu
Maasha Allah, inaan kaa hadlaya igu xigsiiyey wafdiga Maraykankaan,
Ilaa horta inantaasi hadalka su'aal baan weydiinay, waan ku adaaba ku xigi doonaa, laakiin inan
wafdigaa Maraykankaan rabaa inaan ka hadla anigu.
Waxa weeyaan horta dadku waxa weeyaan siyaasad Somaliland 100 nin oo
intaa ha ka soo xafoonkaa iska xidhxidho degmo.
Horta Somaliland ku Xamar ka soo taliya iyo ku kala tago damac baa ka jira. Way Somaliland bay haddana imanayaan ay ka hadlayaan. Ma waxa weeyaan qofka biniaadanka mabda'a uu markaa aaminsan yahay mise mabda'a finalka ah ee isaga maskaxdiisa ku jira? Qofka waxa caqligiisa ku jira inagu kuma xisaabtamayno ee actionka uu qabanayo ayaynu ku xisaabtamayno.
Inagu uurkiisa ma xukumi karo, laakiin qofka
Maanta isagu wuxuu leeyahay ilaa xataa wuxuu runta u sheegayaa Faysal Cali waa uu leeyahay mucaarid ha noqonin, noo kaalay, nala shaqee, wadanka wixii ka xumaaday iyo wixii ka tegay waanu kula waanu ku dhegaysanaynaa, waanu ku maqlaynaa, taadaanu ku shaqaynaynaa, noo kaalay. Dadka markuu qofkiisa hortaagaba saasuu ku leeyahay, wixii xumaada waa way xumaadeen, waanu hagaajinaynaa.
waxaan maqlay waxaan maqlay waa nin degmay hadalka adaa watay, waxaan maqlay waa nin hanti jecel hadduu waxa uu doonayo Somaliland ka helo.
Oo dee waaba ku haya iminka waxa la yaala wixii la dilaalay oo dhan dee percentage buu ku leeyahay.
Anigu waxaan maqlay wuxuu waa nin hanti jecel hadduu sida uu doonayo Somaliland ka helo.
Ha.
Wadada Somaliland wuu wadaya, hadduu ka waayo laakiin wuu qallibi karaa. Anigu saasaan sheeko ku maqlay.
Dee waxbaba kama waayayo, gacantiiba odayga isagaa ku hayaba.
Bas haddaba.
Waxa la yaala wixii soo marana dee percentage.